Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga inta qasrigiisa loogu galo, xabadda dhafoorka lagaga qabta, intay ka binisto odhanaya "Iska sii daaya, waa iska cafiyey"? Mise khiyaana alcudmaa baa lagu qaadaya? Nebi Maxamed wuu iska dhaafay, saxaabadiina lama hadal, gaalkii waa iska tegey. Dagaal baa laga soo noqday, meel dooxa ah baa la yimi, laba buurood dhexdood dooxa ah. Dooxii baa la seexseexday, muddaa la soo lugeynayay dheer. Dabeetana dhirta hoosteeda laysu qaybiyey, waa la iska jiifjiifsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam geed ka mida dhirtay u daayeen siuu nebigu kaa isagu u seexday. Geedkiibu hoos seexday, seeftiisiina wuxuu sudhay geedka. Isagoo jiifa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaale dadka soo dhex marayoo seeftii nebiga xagga sare sarrayd buu la soo daadegay. Dabeetana intuu galka ka saaray buu nebiga isla dultaagay. Nebi Maxamed wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo seeftiisii nin kale gacantii ay ku jirto oo lala dul taagaya, isna uu jiifo. Gaalkii wuxuu yidhi markaa, "Man yamnacnii mink?" Yaa iga kaa dhicinaya, yaa iga kaa celin? Seeftiina wuu haystaa, nebigu waa jiifaa, saxaabadii dhirtay ku kala maqantay, waa la hurdaa. Yaa iga kaa dhicin buu yidhi. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin." Riwaayadda Bukhaari waxay tilmaamaysaa galkuu seefta dib ugu celiyey. Riwaayaad kale khaarij albukhaarina waxay sheegayaan waabay ka dhacday. Dabeetana nebiguna wuu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, "Bal anigana yaa iga kaa dhicinaya?" Wuxuu yidhi, "Ku seef qaata, kuu khayr badan noqo, iska kay cafi." Waa iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way yimaadeen. Wuxuu yidhi, "Aniga iyo ninkan qisadana dhex martay ma maqasheen? Waa maxay?" baa la yidhi. Nebigu saxaabadiibuu u sheegay geedkan seeftaydiiyo sudan intuu la soo daadegay inuu isla dul taaga uu yidhi, "Yaa iga kaa dhicin?" Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga inta qasrigiisa loogu galo, xabadda dhafoorka lagaga qabta, intay ka binisto odhanaya "Iska sii daaya, waa iska cafiyey"? Mise khiyaana alcudmaa baa lagu qaadaya? Nebi Maxamed wuu iska dhaafay, saxaabadiina lama hadal, gaalkii waa iska tegey. Mar labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo yuhuud baa isdishay Khaybar. Markii dhowr maalmood dagaal ka socday oo maalmihii hore la furan kari waaye, akhiiran waa la furtay. Khaybar bay gacanta ku dhigeen. Gaaladii waa isu tagtoo waxaa la yidhi, "Maxaynu samaynaa?" Waxaa lagu tashaday in la dilo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii seeftii iyo xooggii lagu dili kari waayo, la iska dhicin kari waayey, in qaab kale loo dilo oo maxay ah? In la sumeeyo. Neef adhiya ayaa la soo moofeeyey, si fiican loo soo sameeyey. Dabeetana waxa la yidhi, "Waa ku casuunay." Raashin baa loo keenay. Ahlu kitaabka raashinkoodu markay dee si xalaala u gowracaan waa xalaal, muslimiintuna waa cuni jirtay. Nebiguna hadiyaadka ma diidi jirin, hadiyad gaal keena iyo mid muslim keenaba, wixii hadiyada nebigu waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la siiyey waa u soo fadhiistay, cunnaduu bilaabay. Ilaahay baa u warramay in neefkani sumaysan yahay, dabeetana wuu dhigay. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay, bal isugu yeedhay yuhuud wixii meelahan jooga. Waa la isugu yeedhay. "Ijmacuu ilaya man kaana min haahuna, man kaana haahuna min alyahuud." Isugu yeedhay buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu nabigu ku yidhi, "War su'aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan yahuuday? Su'aal baan idin weydiinayaa, run ma sheegaysaan?" Waxaa la yidhi, "Haa." Su'aashii tooska ahaydee hore ma weydiin nebigu iyo mid kale weydiiyey. Wuxuu weydiiyey, "Man abuukum? Qole ma ahaydeen? Reer ma ahaydeen?" Dabeetana waxay yidhaahdeen, "Hebel baana dhalay." Oday aan odaygoodii ahayn ay ku abtirsan jireen bay sheegteen. Wuxuu nebigu yidhi, "Kadabtum, bal abuukum fulaan." Been baa ii sheegaysaane, reer hebel baa tin, hebel baa idin dhalay. Waxay idhahdeen, "Sadaqta, run baad sheegtay, reer hebel baanu nahay." Arrintu waa caddaatay. Wuu ku celiyey nebigu, wuxuu yidhi, "Su'aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan?" Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Man ahlu naar? Naarta ayaa gelaya?" Waxay yidhahdeen, "Annagaa in yar gelayna, dabeetana waa nooga dambaynaysaa."
Waxay iyagu rumaysan yihiin 40kii cashe ay dibiga caabudeen un in la cadaabayo, laakiin wixii ka dambeeya inay Yuhuudi ahlu janno tahy. Marka waxay idhahdeen, in yar baanu ku jiraynaayo, waad nooga dambaynaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ikhsa'uu fiiha, wallahi laa nukhlifukum fiiha abada." Waar ku hooga, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. Su-aashuu ku soo celiyo, wuxuu yidhi: "War Yuhuuday, waxbaan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaa?" Waxay idhahdeen: "Ha, run waa kuu sheegaynaa. Dee haddaanu been sheegna waabaad garan," bay idhahdeen. "Maxaanu been ka sheegi? Waa sheega, runtaanu sheegaynaa haatan," bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Hal jacaltum fi hadi shaati summa? Laxdan neefkana ay keenteena hilibka ah sun ma ku soo darteen?" Waxay dhahen: "Qaaluu nacam, haa, waa soo sumaynay," bay idhahdeen. Laakiin Yuhuud waa dad intelligent ah, waxay raadiyeen waddo ay ka baxaan oo kale. "Ha, waa ku darray," bay idhahdeen. "Ma xamalakum calaa dalik?" buu nebigu yidhi. Maxaa idinku kalifay inaad soo sumaysaan cunnada ay siinayseen? Waxay dhahdeen: "Waxaanu islahayn dee hadduu beenaalayayna ha idin dhaafo, hadduu nebiyeyna Ilaahay baa u sheegi doonaa." Ya, waxaanu islahayn, bay yidhahdeen, hadduu beenaalo yahayna dee ha idin dhaafo, haddii kalena Ilaahay baa u sheegi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii sumeeyey ee raashinka sunta ugu soo daray wuu iska sii daayey, waxba kuma odhanin. Walidalik buu Imaam Albukhaariy xadiidkan wuxuu ku keenayaa baab uu bixiyey, baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum, buu yidhi. Kani wuxuu baab u yahay mushrikiintu hadday khiyaameeyaan muslimiinta oo qadri sameeyaan, ma la cafinaya mise la cafin maayo? Dabeetana xadiidkan buu keenay. Yani waxay tilmaamaysaa fi siyaasa alkhaarijiya, fi alxuruub, fi alacdaa, in lagula dhaqmi karo qadiyat alcafw. Sidaa ogeed baa xadiidka kale saxiixee Bukhaariba warinayo waxa uu tilmaamayaa Anas ibnu Malik: "Ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam linafsihi qatun." Weligiiba Nebi Maxamed inaanu naftiisa u aargudanin wax isaga ku saabsan shakhsiyaddiisa, ama dil ha noqdo, ama boob ha noqdo, ama dhac ha noqdo, ama dhaawac ha noqdo, wax naftiisa la gaadhsiiye, ama cay iyo beenin ha noqdo, waxay doonaysa ha noqoto, inaanu aargudanin. Yacni waxaynu haynaa marka Nebi Maxamed oo gaalo kula dhaqmay cafwis, Nebi Maxamed oo saxaabadiisii kula dhaqmay, siyaasad daakhiliya ku dhaqay, siyaasa alkhaarijiya ku dhaqay, cid walba cafi kula dhaqmay. Bini aadamka waxa ugu adagee kala gaadhaa waa maxay? Waa dhiig. Soocankaa maaha? Waa dil. Miyaa wax ka adagoo bini aadam kala gaadhaa jiraan? Dil baa ugu adag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dilka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma." Ilahay wuxuu leeyay: "Faman cufiya lahu min akhiihi shay'un." Ninka laga cafiye min akhiihi, ay min dami akhiihi. Labadii isdilay baa walaala laga dhigay. Dabeetana waxaa la yidhi ninka laga cafiyo dhiigga walaalkii wax ka mid ah ee markaa diyo la weydiisto, ciddii diyada rabtay faatibaacun bilmacruuf baa la yidhi, si fiican diyada u raadsada. Kuwii kalena waxaa la yidhi maxay? Wa adaa'un ilayhi biixsaan. Yacni qofka marka la dilo fi shariica alislaamiya, saddex ama laba, labadaba way sheegaan culammadii, baad xaq u leedahay. Ciddii aabbahaa dishay ama walaalkaa dishay, waxaad xaq u leedahay hadduu kaysku ku caddaado, maxkamad la soo taago, in lagu dilo. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iska sii daysid oo compensation aad qaadatid, diya. Diyada waa compensation. Inaad qaadatid mag oo aad sii daysid. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iskaba sii daysid oo tidhaahdid: "Diyana kaa dooni maya, cafis, si aadaan kuu sii daayay." Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa dadka mu'miniinta ah hadday isdilaan inay suurtagal tahay inay iscafiyi karaan. Faman cufiya lahu. Walidalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Almaa'ida wuxuu tilmaamayaa: "Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni walsina bisini waljuruuxa qisaas, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah." Ilaahay wuxuu tilmaamay Nafta in naf loo dili karo, il il loo ridi karo, sansan loo goyn karo, markii lasoo tilmaamay qisaas oo dhan ayaa Ilahay wuxuu yihi: "Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah." Cidda sadaqadaysata. Maxaad sadaqadaysanaysaa? Inta il lagaa riday baad tidhi waa ku dhaafa, iska tag. Inta san lagaa gooyay baad tidhi iska sii daayey. Inta dheg lagaa jaray baad tidhi soco. Inta kaa dhashay la dilay ayaa tidhi iska tag. Faman cufiya, faman tasadaqa bihi baa Ilahay yidhi, fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata, ay bilqisaasi fi nafsi sadaqadaysata iyo wixii ka hooseeyaba. Ayuha alaxiba, waxa aynu sheegaynaa markaa wuxuu yihi Anas ibnu Malik, xadiidka Abu Daawud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Alalbanina saxiixa ku tilmaamayo, ayaa wuxuu leeyahay: "Maa ra'aytu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaasun ilaa amara fiihi bilcafw." Anas baa wuxuu leeyahay, 10 sannadood Nebi Maxamed u shaqaynayey, weligay maan arag buu yidhi qadiyad qisaasoo Nebi Maxamed loo keenay ilaa iyo wuxuu ku yidhi waar iscafiya. Yacni maxkamad laysula yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu marka hore wuxuu u bandhigay iyadoo dil ah ama wax ka hooseeya ah, waar cafiska qaata, iscafiya. Walidalik baa waxaynu leenahay dhaqankii dadkii muslimiinta iyo saxaabadu noocaasay ahaayeen.